Somaliland waxaa dhidibada loogu aasay 1993-dii magaalada Boorama. Boorama wuxuu ku suntan yahay taariikhda Somaliland, baal dahabay kaga suntan tahay iyo gobolka Awdal iyo Salal. Walaalayaal, halkan marka hore waxaan jecelahay in anigoo ka wakiilo dhammaan madaxda, mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani aan gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhoweeyo siyaasiyiinta miisaanka leh ee horteenna fadhiya ee hareerahayga jooga. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani, xisbiga Waddani laydinkama laha. Ciddii bilowday iyo ciddii idinka soo horraysay waa ula simantihiin. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaanu rumaysannahay inay miisaankooda iyo waayo aragnimadooda siyaasadeed ay wax badan ku soo kordhin doonaan xisbiga Waddani. Waxaanu soo dhoweynaynaa hablo iyo ragba siyaasiyiinta ku soo biiray xisbiga Waddani. Ujeeddada safarka aanu ku nimi gobolka Awdal iyo Salal waxay ahayd inaannu ka qayb galno bilowga diiwaangelinta gobollada Awdal iyo Salal. Waxaannu ku faraxsannahay inaannu ka qayb gallay, inaannu soo marray dhammaan deegaanada degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal iyo Salal. Waxaannu mahadnaq guud u diraynaa shacbigii aanu soo marray, meel kastaanu istaagnay, tuulo kastaanu istaagnay, degmo kastaanu istaagnay, sidii diiranayd ay noo soo dhoweeyeen shacbigaasi. Waxaanu leenahay shacbiga waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo xusayaa in shacbigaasi ay ka muuqatay, siday golahan uga muuqato, in dhammaantood ay doonayeen isbeddel. Tolow yaa la beddelayaa? Yaa la beddelayaa? Yaa la beddelayaa? Yaa wax beddelayaa? Insha Allahu isbeddelka waynu ka wada qayb qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Shacbiga waxaanu ku soo aragnay deegaanadaas xaalad adag oo qallafsan oo abaara oo biyo la'aana oo adag, hase yeeshee dadku waxay u dhabar adeygeen iyagoo xaaladdaa ku jira inay diiwaangelinta si qurux badan u wadaan, uga qayb galaan, dadka u soo guraan. Markaa shacbiga mar labaad ayaanu uga mahadnaqaynaa. Waxaan raacinayaa duco. Ducadaas waxa weeye in Ilaahay madar khayr qaba oo abaaraha inaga jebiya degdeg inoo siiyo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Waxaa kaloo ugu baaqayaa xukuumadda iyo beesha caalamka iyo shacbigeennaba in loo soo gurmado dadkaas. Xukuumadda waxaan uga digayaa inay ku ololayso raashinka deeqaha ee shacbiga lagu soo dhiibo. Waxaa walaalayaal jira oo ka warqabtaan lix degmo, lix gobol, lix goobood oo deldelnaa muddo shan doorasho ama lix doorasho. Komishanka, xukuumadda iyo axsaabtu waa laga shiray arrinkaa, labaa loo qaybiyey. Waxaa qaybta hore tahay in xukuumaddu gudato waajibkeeda kala xadaynta inta diiwaangelintu socoto, oo iyadoo raacaysa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudihii degmooyinka Somaliland ee 1960-kii. Waxaana xukuumaddu ballan qaaday inay si dhaqsa ah u soo saari doonto go'aan lagu kala xadaynayo dhinaca ay raacayaan, iyadoo cadaaladda loo raacayo oo dastuurka loo raacayo oo 1960-kii loo raacayo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa kaloo la go'aamiyey oo komishankuna caddeeyey, uguna mahadnaqaynaa, inay diyaar u yihiin marka xukuumaddu soo saarto go'aankeeda in diiwaangelintii laga qaado lixdaa goobood. Waxaanu tuhun badan ka qabnaa markaanu eegnay xaaladaha laga abuurayo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka mid yihiin Awdal iyo Selel, ay ka mid yihiin Saaxil iyo gobollada kaleba, in xukuumaddu aanay ka hadhin hungurigeedii ahaa inay mar kale kororsato. Miyaynu aqbali karnaa xasilooni darro? Miyaynu aqbali karnaa kordhin dambe? Ummaddu taa way diiday baan leedahay, way diiday. Soo maynaan diidin? Ma diidnay? Ma diidnay? Ma diidnay? Waan diidnay. Walaalayaal, insha Allahu shacbiguna wuu tuhunsan yahay, annaguna waanu ku tala jirnaa inaannu isbeddel keenno. Isbeddel qura ma rabno, mid khayr qaba inaanu keenno haddii Ilaah ka dhigo. Loogu duceeya mid khayr qaba. Waxaynu doonaynaa barnaamij aanu ku maamuli lahayn dalka. Waanu u soo bandhignay shacbiga, laakiin waxaanu nihi waa qabyo. Waxaanu qabyada uga dhignay inaad ka qayb qaadataan oo taladiisa wax ku yeelataan oo wax ku dartaan oo waxaanu ka tagnay ka dhiman ku dartaan. Wuxuu ka kooban yahay shan tiir oo aanu isnidhi waa prioritiska ama mudnaanta shacbiga reer Somaliland. Ka ugu horreeya waxa weeye ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland iyo xidhiirka aan la yeelanayno beesha caalamka. Ka koowaad waxa weeye inaynu dib u eegno wixii aynu qabsannay maamul iyo siyaasadba ama political reform. Ka saddexaad waxa weeye kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Ka afraad waxa weeye arrimaha bulshada iyo adeega guud oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha, infrastructure. Ka ugu dambeeya waxa weeye wax ka beddelka heerka nolosha shacbiga reer Somaliland oo lagu tilmaamay inuu yahay waddanka afraad ee ugu saboolsan dunida haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu ka wada shaqayn karnaa, isbeddelkaa keeni karnaa markaynu ka wada shaqayno, markaynu soo diyaargarowno isbeddelka, marka aynu isdiiwaangelinno. Shacbiga reer Awdal iyo Selel waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Waa la tartamaya, gobollada kale inay la tartantaa weeye, inaa Maroodijeexo ugu dad badan la tartantaa weeye, soo maaha? Codkiinu u yara gaabay mikrofoonka axdo. Isdiiwaangeliya. Xabad ku bedeli mayno xukuumadda, waxaynu ku bedelaynaa cod iyo warqad. Soo diyaar ma tihidin? Soo diyaar ma tihidin? Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!